اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay guud ahaanba gobolka Saaxil, cid alla cid hadal haysa ilaa saaka waanu marayno maanu arag. Waxay taasina ku tusaysaa in xukuumaddan maanta jirta aanay warba u haynin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno isagiyo meytida kaleba Ilaahay ha ka waraabiyo. Maalinta la qatay ee la qaaway ee banka qiyaamo kuwa xawdka nebiga ka caba Allaha ka dhigo. Qarankan intii uu soo maamulayey, wixii uu soo qabtay ee wanaagsanaay oo dhan iyo tacabkaa maanta uu qaranka ku naaloonayaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinka qiyaamo Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Waa asaasi Somaliland, waa bii Somaliland. Waanu soo boqonay maanta magaalada, ilaa maanta waanu dhex maranay. Cid allaalay cid ninkaa hadal haysaa Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay maalintii uu geeriyooday in la xuso yay tahay reer Berberina ilaawaan maaha mid meesha ku jirta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka ugu horeysa Ilaahay tabaaraka watacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Maanta waa maxay ahday, waxaanu joognaa maxay ahday halyeygii maxay ahday qarankan soo xukumayey, xabaashiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore maxay ahday qarankan soo maamulayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo isagiiyo meytida kale halkan ku aasan, aabbihii iyo maxay ahday Cabdilaahi Caabi Faarax iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno dhammaantood Ilaahay inuu ka waraabiyo. Maanta bishu waxay tahay 3 bishii shanaad 2025-ka. Maalintii uu geeriyooday waxay ahayd maxay ahayd sanadii 2002diiba maxay ahayd geeriyooday. Maanta waxaa laga joogaa 23 sannadood. Bishu maantana waxay tahay 3dii May 2025-ka. Waa maalintii maxay ahayd geeridiisa ku beegnayd ee uu madaxweynihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inta badan soo maamulayay ee buddhigay ee dubadejinta ku sameeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah maxay ahayd taariikh baaldahaba kaga jiray qarankan, ayaanu maanta xabaashiisii inaanu faatixada usoo marno aanu nimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janna isagiyo meytida kaleba Ilaahay ha ka waraabiyo. Maalinta la qatay ee la qaaway ee banka qiyaamo kuwa xawdka nebiga ka caba Allaha ka dhigo. Qarankan intii uu soo maamulayey, wixii uu soo qabtay ee wanaagsanaay oo dhan iyo tacabkaa maanta uu qaranka ku naaloonayaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinka qiyaamo Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Sharaf weyn bay noo tahay annaguna inaanu maanta maxayda xabaashiisii dul nimaadno oo aanu ducayno, waayo waxa weeye maanta isaga ayaa baahan, ka baahani maanta waa isaga. Faatixada ka maarmaayo, faatixada waa ayaa wax weyn u ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo maxay ahayd inta muslimiinta iyo maxay ahayd daafaha caalamka oo dhan ku aasan ee ummatul Maxamed oo dhan Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso, khaatimada Ilaahu khayr nooga khatim, aamiintaydii aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Arladaanu ka ducaynaynaa, Ilaahu samada naga aqbal. Ilaahu arladaanu ka ducaysanaynaa, Ilaahu samada naga aqbal. Ilaahu qabriga beer beeraha jannada ka mida Ilaahu uga dhig. Ilaahu qabriga beer beeraha jannada ka mida Ilaahu uga dhig. Qowlka saabidkaa Ilaahu carabkiisa ku sug. Ilaahu waxaan kaaga baryayaa naxariistii janno Ilaahu ka waraabi baanu leenahay. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Alfaatixa. Xasuusinaya ummadda islaamkaba qabuuraheenna Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi booqda, waa siyaadatul iimaan halka laga qaatay weeye. Qabuuruhu waa meel la doonaya mar kasta qof kastoo islaam oo iimaanle oo qalbigiisa iimaan ku jiraaba inuu qubuuraha soo booqda ay tahay. Waa meelaha laga korsado siyaadatul iimaan laga qaato oo aad xasuusanayso geeridu, geerida ku xasuusinaysa mar kasta iyo ummaddii wanaagsaneed ee faraha badnayd ee kala duwaneed ee kaa horreysay ayay ku xasuusinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumiinta aan maanta dul taagannahay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, madaxweynihii qarankan soo maray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aabbihiina Ilaahay naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo. Ina Cabdilaahi Caabi Faarax, Cabdilaahi Caabi Faaraxna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta ku hareereysana maxay ahayd geeriyootay iyo inta maxay ahayd daafaha caalamka oo dhan ku aasana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa kaloon maxay ahayd halkan uga ducaynayaa oo isna halkan aan ku aasnayne xabaalaha Baqiic ku maxay ahayd ku aasay madaxweynihii afraad ee qarankan soo maray Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan iyo Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa qabrigii halyeygii Somaliland, aasaasihii Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ugu horreyn Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga iyo muslimiinta guud ahaanba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay beerbeeraha jannada ka mid ah Ilaahay ha ku casuumo. Somaliland maanta halkay marayso Inta u qabsoontay waa intuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabtay. Hadday calanka maanta lagu faanayo tahay, hadday ciidamada kala duwan tahay, hadday dowladnimada casrigaa tahay, hadday dastuurka tahay, hadday kala dambaynta tahay, intaaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa inoo qabtay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Abaal weyn buu inagu leeyahay, abaal aan duugoobeyn buu inagu leeyahay. Waxaa keliya maanta inooga baahan yahay inu tari karnaana waa inaynu u ducayno, xusuusnaanno, qabrigiisa booqanno, faatixada u marno, ducada aynaan kala bakhaylin ayaan kula dardaarmayaa bulshada reer Somaliland. Waxa kale aynu maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo inaga hooseeya wuxugu taraynaa waa inaynu ilaalino nabadda iyo kala dambaynta iyo haykalka dowladnimo ee maanta inooga tegey, ee maanta ay iska bedeleen shantii madaxweyne ee doorashooyinka kala dambeeyey ku yimi. Ilaahay ha u naxariisto. 23 sannadood buu mootan yahay, welina magiciisi ayaynu harsanaynaa oo aynu maanta kaga duwannahay ummadaha kale caalamka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa kaloo halkan ku garabaasanaa bihii Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdilaahi Caabi Faarax baa isna halkan ku aasan, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan qubuuraha aaggan oo dhan ku aasan iyo muslimiintaba naxariis ayaynu weydiinaynaa. Waxaa iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay guud ahaanba gobolka Saaxil, cid alla cid hadal haysa ilaa saaka waanu marayno maanu arag. Waxay taasina ku tusaysaa in xukuumaddan maanta jirta aanay warba u haynin. Odayaashay la socday ee soo booqdeen ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Mar labaadka maanta waxaanu soo boqonay xabaashii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waa asaasii Somaliland, waa bii Somaliland. Waanu soo boqonay maanta magaalada, ilaa maanta waanu dhex maranay. Cid allaalay cid ninkaa hadal haysaa Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay maalintii uu geeriyooday in la xuso yay tahay reer Berbera inay laawaan maaha mid meesha ku jirta. Waxaanu leenahay ha la soo booqto, ha la baraarujiyo dadkana. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa taariikhda, waa maalintii uu dhintay. Ilaaha weyne macbuudka waxaanu weydiinaa naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo isaga iyo marxuumiinta kale la aasanay, aabihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo maxaan ku dhahayay in Caabi Faarax. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahay waxaan leeyahay waa aabbihii Somaliland. Marka in la xusaa waa mid muqadas wey.